Ururada aan dawliga ahayn ee loo soo gaabiyo SONSAG oo halkan warbaahinta kula hadlay waxay si aad uga hadleen colaadda ka tagan gobolka City.
Ururada bulshada rayidka ah ee ku midaysan isbahaysiga hay-adda aan dawliga ahayn ee deegaanka Soomaalida SONSAG ayaa war-saxaafadeedkan ka soo saartay colaadaha iyo barakicinta ka soo cusboonaatay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la ogeysiinayaa dowladda Canfarta oo adeegsanaysa Liyu Police ay dil shacab dhan 300 geysatay degmada Garbaciise, isla markaana ka barakicisay in ka badan dhacdada. Waxaa sidoo kale soo noqnoqday dagaalada ay sida joogtada ah dowladda Canfartu ugu hayso galbeedka gobolka City. Haddaba war-saxaafadeedkan waxaan ku soo koobaynaa qodobo.
Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen hay-adaha federaalka ee dowladda federaalka Itoobiya inay ka gaabiyeen inay difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka City.
Kow, colaadda soo noqnoqotay ee magaalooyinka Garbo Ciise, Cadaytu iyo Candhuufo waxaa sabab u ah hay-adaha federaalka oo kaalintoodii gabay, isla markaana horay ugu guuldaraystay badbaadinta shacabka halkaa ku nool. Waxaan cambaaraynaynaa warbaahinta heer federaal oo aan dhexdhexaad ka ahayn tabinta dhacdooyinka goobaha colaadaha ka jirto, isla markaana ka gaabisay tabinta xasuuqa degmada Garbaciise.
Maxamed Xasan Qaasin oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee SONSAG waxaa kale uu ku eedeeyey warbaahinta Fana in ay warar been abuura ka baahisay shacabka Soomaaliyeed.
Warbaahinta Fana waxay diiday inay ka hadasho weerarkii dhacay 24-kii Juun oo ka dhacay Garbaciise, kaasoo dadka rayadka ah lagu gumaaday. Warbaahinta Fana ayaa dhowaan waxa ay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkooda ku sifaysay wax loogu yeedho juntada bari. Sida awgeed, isbahaysiga hay-adaha aan dowliga ahayn ee deegaanka Soomaalida SONSAG waxa ay shacabka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqayaan in wakaaladaas haba yaraatee wax wada shaqayn ah aan lala yeelan. SONSAG waxay maamulka Canfarta ugu baaqaysaa inay oggolaadaan wadahadal in arrinta lagu xalliyo, isla markaana ay gebi ahaanba ciidankooda kala baxaan deegaanka Soomaalida ee ay qasabka ku haystaan muddada dheer. SONSAG waxay dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqaysaa in la xoojiyo isticmaalka warbaahinta afafka kale ku hadla si macluumaadka runta ah ee goobaha ka jira loo ogaado loona helo. SONSAG waxay dowladda federaalka ah ugu baaqaysaa in xal waara loo helo colaadda gobolka City, isla markaana sharciga la hor keeno ciddii ka dambeysay xasuuqa shacabka.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.